Fadhigii 11aad ee baarlamanka lixaad wuu soo dhammaaday. Sidaas waxaa ku soo dhammaaday muddaxileedkii golaha xildhibaanada lixaad ee deegaanka Soomaalida soo hogaaminayay 5tii sane ina weydaaratay. Markan waxaynu ishordhigaynaa hal su'aal oo ah: maxay ka tegayaan ama maxay ka tegeen golaha lixaad ee xildhibaanada DDS? Su'aashani keligeed waxaa ka farcamaya tobannaan su'aalood, laakiin si kooban ayaynu u dul istaagaynaa innagoo u doondooni doona jawaab ku habboon. Codka dhegahaaga culayaa waa Axmed Awga, halkanina waa JTNA. Soo dhowaada jaalayaal. Taariikhdu iyadaa iskeed isku qorta, isna xaradhe ee maaha wax qof waliba siduu raba ka yeeli karo una dhigi kare eh sida ay tahay unbay ahaan. Tanina waa taariikh iskeed u qorantay. 2021kii doorashada qaranka Itoobiya iyo guushii xisbiga talada haya ee barwaaqo kadib, waxaa dib loo dhisay dowladnimada dalka iyo deegaanaduu ku jira deegaanka Soomaalidu, waxaana xilligaas kuraasta yimi xildhibaanada deegaanka Soomaalida ee maanta huleelay. Fadhigii koowaadna waxaa madashaas lagu doortay laguna dhaariyey afhayeenka baarlamanka deegaanka oo markii ugu horreysay taariikhda deegaanka Soomaalida loo doortay dumar. Ayaan Cabdi Waamo ayaa sidaas ku noqotay haweenaydii koowaad ee noqotay guddoomiyaha baarlamanka deegaanka Soomaalida. Halkaas ayayna ka soo ambaqaadeen golahani shaqadoodii. Muddo 5 sano oo xilka hayeenna waxay yeesheen tobannaan sifooyin oo ay kaga duwan yihiin, gaarna oo ay kaga soocan yihiin golayaashii ka horreeyey ee deegaanka soo maray. Aynu xusno qaarkood sifooyinka ay la gaarka ahaayeen golahan lixaadi. Nidaam degan, siyaasad habmaamul, kala dambayn iyo guddi ku shaqayn ka dhartiran dheeldheeli, isjijiidasho, sawaxan, u kala dhuumasho meelo kale, kala jab iyo qulqulatooyin iyo fowdo dhammaantood ayay ku bilaabeen kuna dhammaysteen muddaxileedka golahani. La xisaabtanka xukuumadda. Markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida jiraalkiisa waxaa la arkay xildhibaano ku wareegaya goob doorashooyinkooda sanadkiiba 2, 3 ilaa 4 mar, la fadhiistay dadkii soo doortay, gudbiyey tabashadooda, qaarkoodna horgaleen bay gacantooda ugu geeyeen jawaabihii xukuumadda shacabkoodu tabashada ay soo sheegteen, fagaarayaasha baarlamankana kaga dhawaaqay tabashada dadkooda iyo waxa dhimanee horumar ah. Waxaa la arkay guddiyo kooxo kooxo iskugu xidhan oo sanadkiiba mar 2 ilaa 3 mar kormeera howlaha iyo shaqooyinka xukuumadda, adeega loo haya shacabka iyo geedi socodka mashaariicaha iyo dhammaanba dowladnimada. Waxaa la arkay xildhibaano mid mid u ballansanaya wasiirada ilaa madaxweynaha hordhigayana su'aalaha ay ka soo wariyeen ama dhibaatooyinka habacsanaanta ama dhehba galdaloolooyinka iyo gaabisyada ay ku soo arkeen dadka ay matalaan. Kuwaas iyo kuwo kale oo badan ayaa diiwaanka u galay golahan lixaad ee maanta huleelay. Fursadda ay heleen golahani. Golaha lixaad ee maanta huleelay waxay heleen fursad si weyn uga caawisay inay isku maamulaan kuna socdaan siyaasad fadhido oo buuq iyo dheeldheel la'aan ah, taasoo ah nidaamka maamul ee xilligan ka arrimiya deegaanka iyo taliska madaxweyne Mustafa oo yoolkooduba ahaa in waxqabad laga tago si dhab ahna loo hirgeliyo isbeddelka dowladnimo ay tabayaan shacabka deegaanka Soomaalidu. Waxaa xusid mudan in golahani uusan weligii faragelin, faquuq ama dhanqaryo iyo jajuub kala kulmin xukuumadda, taas lidigeedase uuba ka helay taageero maqalsan iyo dhaganugeyl. Maxay ka tegayaan golahani kadib 5 sano oo muddaxileed ay ka buuxeen qorshayaal iyo shaqooyin adag ahaa? Golaha maanta huleelay waxyaabaha ay ka tegayaan waxaan ka sheegi karnaa inta u muuqanaysa qof kasta oo ay ku jiraan siyaasad isku dubaridan. Marka loo eego dhismaha maamulka baarlamanka deegaanka Soomaalida iyo siyaasadihii ama jihooyinkii uu ku socday 5 sano ka hor, golahani waxay golaha xiga ku wareejinayaan hab maamul isku xidhan, siyaasad hagis oo tifatiran, qorshayaal meel laga soo qaaday oo cad leh, meel laga sii wado oo cad leh, meel lagu wado oo cadna leh, dukumentiyo habaysan iyo faylal u qaabaysan hanaan casri ah oo dijitaal ah.
Shuruuc dhisan. Golahani waxay wareejinayaan tobannaan bayaano iyo shuruuco ay soo saareen, ansixiyeenna oo khuseeya dana iyo jihooyin kala jaad ah, kuwaasoo lagu shaqeeyo oo dhaqan galayba xilligan. Dhisme hanti ah. Qodobka si weyn ugu muuqda dadweynaha waa in golahani ay dhiseen, hirgeliyeen, iyaguna soo kordhiyeen oo uu ku jiro diiwaanka taariikhdooda, wareejinayaanna dhisme hanti ah leh qureex, baaxad, tayo iyo naqshad muunad habboon, dhisme u qalma meeqaamka baarlamanka deegaanka Soomaalida oo ay ka buuxaan kuna idil yihiin dhammaan adeegyadii muhiimka u ahaa baarlamanka, laga bilaabo hoolka fadhiga baarlamanka ilaa xafiisyada shaqada iyo jawiga ku habboon shaqada. Agab casri ah. Golahani waxay soo kordhiyeen oo wareejinayaan waa hanti iyo agab gaadiid casri ah oo ay soo kordhiyeen baarlamanka, laga bilaabo gaadiidka oo ilaa guddoonada guddiyada gaargaar ugu diyaarsan, hannaan shaqo oo dijitaal ah, kombiyuutarada xildhibaan kasta gacantiisa ku jira ee u beddelay qalinkii iyo waraaqihii, iyo in kale oo badan. Dabeecadda dowladnimo. Qodobka ugu culus ee golaha lixaad ay wareejinayaan waa dabeecadda ay ku soo kordhiyeen hannaanka maamulka baarlamanka iyo dowladnimada ee ah kala dambayn, isku xidhnaan, ilaalinta sharciga, la xisaabtan dhab ah xukuumadda iyo ka shaqaynta danta shacabka iyo deegaanka. Kolka ay halkaas joogto, hal su'aal ayaa hortaalla baarlamanka toddobaad ee maalmahan xilka qabanaya, taasoo ah: miyay halkaas ka sii wadi doonaan dhabbahan quman, ebyan, diyaarsan, suuban, sifaysan, saafan, singibtiran ee ay la wareegayaan, mise si kale yeeli doonaan? Waayahaa sheegi doonee. Waxaanahay Axmed Owga, halkanina waa JTN. Like dheh muuqoo la wadaag saaxiibada, subscribe-tana ku hubsa channelkeena YouTube. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan bogaadinayaa doorkii uu golaha lixaad ka soo qaatay nabaddaas iyo horumarka 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan xubnaha golaha lixaad ee la soo wajinaya uga mahadcelinayaa adeeggii iyo matalaaddii shacabka ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan kala shaqayn doonnaa xafiiska golaha shacabka maamuuskooda iyo sagootintooda. Waxaana xubnaha dib loo soo doortay ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo. Xubnaha hore ee la sagootiyeyna waxaa laga shaqayn doonaa si ay qayb uga sii ahaadaan inay u adeegaan shacabkooda muddooyinka soo socda, insha Allah. Haddii Alla yidhaahdo, mahadsantiin.